Wararka ka imaanaya dalkaasi Koonfur Afrika ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay nin u dhashay dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu dhaawacay nin kale, iyadoo raggani la sheegay inay hayeen ganacsato dukaamo ku lahaa goobta falkaasi uu ka dhacay. Wariyaheena dalkaasi Koonfur Afrika ayaa warkan inoo soo diray.
Koox weysan oo South African ayaa waxay dil iyo dhaawac u geysteen laba muwaadin oo Soomaali ah, iyagoona ku soo weeraray goob ganacsi ay ku lahaayeen tuulo hoos timaada magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape. Waxaana halkaasi ku geeriyooday, Allah u naxariistay, muwaadin Soomaali ah oo lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Cumar Maxamuud, iyadoona muwaadinka kale ee dhaawacmay loo qaaday isbitaal oo hadda lasoo sheegayo in xaaladiisa caafimaad ay ka soo reynayso sidii hore. Waxaana markiiba soo gaaray goob falka dilka iyo dhaawaca loogu geystay muwaadiniinta Soomaalida ciidamada deegaankaasi. Waxaan wax ka weydiiyey siduu falkaani u dhacay qaar ka mid ah muwaadiniintii Soomaaliyeed ee usoo gurmatay walaalahood dhibaatadu ku dhacday, waxayna tacsi u direen ehladii uu ka geeriyooday muwaadinka dhintay, iyagoona midka dhaawacmay Alla uga baryay inuu caafimaad siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sharmaarka Sheekh Axmed Sheekh Abubakar. Waxaan halkan uga tacsiinaa walaalkay marxuumka Cabdulqaadir Cumar Maxamed, alloo naxariisto, gacan gardana ku geeriyooday. Eheladiisii iyo inta uu ka dhintay, annagana waa naga dhintay. Ehel samar imaan Allah ka siiyo. Geerida waa xaq. Wiilalkan way ku dhaawacmeen, ayagana Allah noo caafiyo. Dhibaatadan waddanka way ka wada jirtaa, dilka iyo toogashada iyo dhaca iyo problemka maalin kasta way ka jirtaa, wax continuous maalin kasta socda waaye. Annagana Ilaahay kuwa badahan laha naga dhigo, meesha meel ka khayr badanna Ilaahay noogu bedelo.
Magacayga saddexan waxaa waaye Cartan Cabdi Xasan Axmed. Waxaan aad uga xumahay dhimashada abtigeyga Cabdiqaadir oo ku geeriyooday maanta tuulada New Brighton, magaalada Port Elizabeth. Waxaan tacsiya tiiraanle u dirayaa awoyaashay iyo ayeyaashayda inuu Ilaahay ka siiyo waxyaalo kale oo ka fiican, Ilaahay ugu bedelo, wiilkaasna Ilaahay jannada ugu bashaareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muwaadinkani geeriyooday ee Soomaaliyeed ayaa noqonay kii labaad ee horaanta sanadkani lagu dilo dalkani Koonfur Afrika. Jirish Sheekh Axmed Guure, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.